Afhayeenka xisbiga Wadani, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo saaka warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii ay dhowaan soo saareen shirkadaha leydhku, isagoo tilmaamay go'aankaasi inuu sabab u ahaa kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Afhayeenka ayaa waxaa sidoo kale sheegay in shacabka Somaliland ay yihiin kuwo la daalaadhacaya sixir bararka baahsan ee ka jira dalka, isla markaasina aanay u dulqaadan karin go'aanka ay soo saareen shirkadaha leydhku. Ugu dambayntii waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay inay qorshe cad ka yeelato xakamaynta kor u kaca shidaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan hambalyo u diro shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland 62 guurada ka soo wareegtay markii xorriyadda aynu ka qaadanay 1960-kii, 26-kii Juun, Ingiriiska. Marka xigta waxaan jeclahay oo maantay soo kiciyey warqad maalin dhowatoole baraha bulshada lagu baahiyey oo shirkadaha leydhku ay soo saareen, taasoo welwel iyo welbahaar hor leh ku abuurtay dadka Somaliland, gaar ahaan intooda danyartaa. Shirkaduhu waxay sheegeen inuu leydhku uu maqnaan doono 1da 12-ka habeennimo ilaa 4ta subaxnimo, sababuhuna ay ku saleeyeen shidaalkoo qaaliyoobay. Markaynu leydhka ka hadlayno ama electricitygu, waxa weeyaan wax maanta saameyn weyn ku leh nolosheenna. Wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay amniga dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay ganacsiga dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay waxbarashada dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay caafimaadka dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay wada noolaanshaha bulshada iyo jiritaankeenna ummadeed. Nolosheenna oo dhani maanta waxay ku salaysan tahay waa electricityga. Tusaale ahaan, cusbitaallada dalka waxaa laga yaabaa habeenkii oo keliyaata 50 hooyo in carruur lagu qalo. Hooyo emergencyga taalla oo qalliin u diyaargarowday oo ilma lagu qalayo oo leydh weyday, masiibaday leedahay waanu garanana. Dhaqaalaheenna iyo wax kala iibsigeennu wuxuu ku xidhaya waa leydhka. Qof kastaoo wax iibsanaya wuxuu gacanta ku wataa telefoon dhaqaalihiisuu ku jiro. Qof kastoo wax laga iibsanayaana wuxuu wax ku xisaabsadaa meheradiisa waa kombyutar leydh ku shaqaynaya. Waxbarashadeenna, macallin kastoo maanta wax dhigaa samuuradda PowerPoint iyo kombyutar buu wax ku sharaxa oo duruusta ardada u ka dhigaa. Waxay ku xidhantaha waa light. Markaynu ka hadlayno nabadgelyada dalka iyo amniga, laydhku hadduu laba habeen maqnaado waxay dowladnimadeennu halis ugu jirtaa inuu afgembi dalka ka dhaco. Awoodda noocaas ee laydhku leeyahay waxa wehelisa dharkaynu xidhan nahay, waxa lagu maydhaa waa qasaalado. Cuntadaynu cunayno aynu ku nool nahay waxa lagu kariyaa waa shoolado laydh ku shaqeeya ama gaas ku shaqeeya. Waxaynu sidaa u yeelnay waa si aynu u beekhaaminno dhaqaalaheenna iyo si aynu u beekhaaminno dhirteenna. Intaasoo dhan marka laga yimaado oo kaalintaa laydhku kaga jiro nolosheenna, waxaa sabab u oo saldhig u ah waa shidaalka. Dowladnimadeennu mas'uuliyadda dalka ka saarani waa inay damaanad qaaddo nolosha muwaadiniinta. Haddii hintan hin ka badan lasii eegto, waxaa hakadgelaya isu socodka nolosheenna oo dhan. Waxaa xukuumadda la gudboon inay siyaasad cad qadiyadahan ay ka yeelato. Kow, miisaaniyadda dalka ee ka baarlamaan ahaan aanu ansixinnay waa in xukuumaddu dhaqaale gaara oo ay ku kabaysa shirkadaha laydhka ay samaysaa, gaar ahaan shidaalka. Hadday xukuumaddu awoodi kari weyda inay shidaal keento, hadday xukuumadda awoodi kari weyda inay laydh dalka siiso, hadday xukuumadda awoodi kari weyda in cashuur dhimis ay samayso, shirkadihii adeeggaa laydhka bixinayay waa inay kab dhaqaale Inta sanadkaa ka hadhay ee xal la gaadhayo waa inay xukuumaddu samayso oo qorshe cad arrintaa laga yeesho. Waa soo jeedinta koowaad. Ta labaad, shicib markii hore la daalaadhacayay sixir barar, shicib markii hore la daalaadhacayay wadda la'aan, shicib markii hore la daalaadhacayay biyo la'aan iyagoo caasimaddii ugu weyneed ku nool ee Somaliland oo 2 milyan oo qof ay ku nool yihiin, shicib markii hore caafimaad dowladeed aan ka haysanin xukuumadda oo cusbitaallada brifatka tegayey, shicib gawaadhiday raacayaan ay yihiin gawaadhi brifada oo dowladdu basas ayna siinaynin, haddana maanta wixii nolosha ay ku salaysnayd ay soo gashay, waynu dareemi karaynaa siday u adkaanayso. Hal habeen hadduu leyrhku go'o, telefoonnada dalkaa go'aya. Telefoonnada dalku hadday bakhtiyaanna, waxa kala go'aya xidhiirka xukuumadda, amnigaa faraha ka baxaya. Bal laba habeen ama saddex habeenoo dalku laydh la'aan noqdo oo telefoonnadu damaan oo gawaadhida ciidanku ay bilaashadaal noqdaan oo shaqayn waayaan, dowladnimadu see u shaqaynaysa? Aqliyadda xukuumaddu waa tahilaadin karila ee garan karila ee ka garaabila xaaladdaynu ku jirno. Dunida dowladaha awoodda leh waxay ku xisaabtamaan waa inay iyagu leerka gacanta ku hayaan. Tusaale, labada dal ay noogu dhowaa, Itoobiya iyo Jabuuti. Itoobiya waxay awoodday 145 milyan oo qof oo Etoobiyaani inay helaan laydh dowladdu gacanta ay ku hayso oo jaban weliba. Maxay ka dhalaaliyeen? Xaggee ka soo saareen? Dunida dowladuhu waxay ka faa'iidaystaan hawadan iminka inagu dhacaysa oo tamarta laga dhaliyaa, waxay ka faa'iidaystaan biyaha daadka ee badda inaga gelaya, waxay ka faa'iidaystaan ceedceedda iyo qoraxda aynu haysanno. Itoobiya biyay dabka ka dhalisa oonu la soconnaa oo 140-ka milyan bay ka siisaa laydh. Jabuuti waa ta iminka Carta dhinaceeda layg asal kulaylkii iyo tamartay lahayd ay leyr ka dhalinayso si ay uga maaranto laydharkii kale dalalka jaarka Itoobiya oo kale uga imanay. Innagu biyaha dooxa Hargeysa mara ee Burco mara badahay dheel ku galaan, hal biyo xidheen baynu samaysan kari laan. Waxaanu ka cabanaynaa waa abaar. Siyaasad xukuumadeed oo aynu wax ku qaban karayno ama siyaasad qaran oo dalka ka muuqataa ma jirto. Hal biyo xidheen oo 2 milyan oo dollar ku kacaya oo laydh laga dhalin karayo oo abaar lagaga diyaargaroobayo ayaynu samayn kari laan. Waxaanu samayn kari laana cadceeddaa kulul aynu haysanno inaynu tamartaa leydh ka dhashanno. 70-ka wasiiree iyo guddoomiyeyaal iyo agaasimeyaale xukuumadda xilka ka haya, nin kastaba VID buu wataa 70,000 oo dollar. Maantoo kale waxaa idinta la baktiyo ama 70-kaa kun ee dollar haddii la isu geeyo malaayiinka dollar noqonaya in soolaro cadceedda lagaga dhaliyo dab in lagu sameeyo. Laakiin da waynu arkaynaa bartay tamar iyo aqli iyo aqooniina dhigtay. Awood waynu leenahay, laakiin maskaxdii ka shaqaysiin lahayd baynu leenahay. Maanta 31 sannadood baynu jirnaa. Waxay ahayd maanta inaynu ku faanno dowladda Somaliland oo deeq waxbarasho siisay dalka Yaman oo jaamacadaheenna arday ayna martido awooddeenna dhaqaale markaynu haddaynu si caadiya loo fikirayo. Waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno dowladda Somaliland oo dalka Itoobiya ciidankeeda u tababaraysa. Waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno raashinka ka soo baxa dalka Somaliland oo dadka abaaruhu haleekeeyeen ee Soomaaliyeed loogu deeqayo. Bankaa Wajaale iyo Xaaxi iyo Sanaag haddii la beeri lahaa, dalaguna xoolaheennu waa ka dhergi lahay, dalalka jaarkaana wax baynu gaadhsiin lahay, dadkeennuna way ku kala nafisi lahay. Bal waxaa sawirataan dekadda Berberoo xidhmata. Dunida imika waxaa laysku hayaa 10-ka sanee soo socda ma biyaha laysku dili doonaa? Waxaa laysku hayaa ma cuntadaa yaraan doonta? Nolosheenniba dekeddaa Berberay ku xidhanta. Bal haddii dekeddaa Berbere istaagto, maxaa inoo xala? Waxaan waxay u baahan tahay markaa siyaasad qaran. Waxaan dhacay iminka dhib maaha, laakiin waa cashar ay mudan tahay in cibro laga qaato. Inay shidaalku qaaliyoobo oo nolosheennu halis ay ku gasho laydhkii waa cashar iyo fariin ummadda iyo xukuumadda iyo dalkaba ku socota. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha tala qaran laysaga yimaado. Haddii maalin kaste ay dhegaheennuun ku dhacaan, jiilka inoo soo koraya wax inoo baranaya awoodda iyo aqoonta inaga dhexli lahaa inaynu dal fakhriya nahay Inaynu dad wax la taran nahay, inaynu dad haayada wax ka sugaya nahay, xillimaynu inagu wax qabsan karaynaa baa su-aashu tahay. Biyo xillimaynu la soo baxaynaa? Caasimaddii dhaneed bay naga bilaa biya oo booyadiyo biyoolayaal dhaaminayaan. Xillimaynu isku filnaansho cunto gaari karaynaa oo banankaa waaweyn iyo beeraha Ilaahayna siiye aan beeran karaynaa? Xillimaa biyahaa sida dhayalkaa badaha u gelaya aynu qabsan karaynaa oo biyo xidhayna aynu samaysan karaynaa? Xillimaynu taakulada aynu ka baxaynaa dunida aynu ka dalbanayno oo inagu gudaheena aynu istabaabushaysan karayna? Waxaanoo dhani waxay u baahan yihiin jihayn iyo aragti qarannimo. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa dadka aqoonta leh wax baranaya inay dalkan u fikiraan. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay hoos u eegto danyarta dalka. Maalinba haddii faraheenna ay wax ka baxaan, marka dambe siiroo baan soo istaagana. Anigu waxaan u soo kacay saaka anoo xanuunsanaya oo bartani keentay waa dadkaa danyartaa ee na doortay inaynu codkoodii ku hadalno. Baskiibaa 3000 oo Somalilandna saaka maray. Dhaliil ma lahayn namada basaska wada. 10kii litir baa 150,000 oo Somalilandna maraya. Siyaasad dowladnimadu, power mishiinku dalku waa dowladnimada, inay wax waabiso oy wax xalliso oy wax kala qabato weeyaan. Marka gaab baa jira, tamarteennu way wanaagsan tahay, laakiin siyaasad qaran oo waxaan lagaga baxa baynu u baahanna. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, kow, inay kaabis ku samayso dhaqaale shirkadaha leyrhka. Shirkadaha leyrhkana waxaan leeyahay, intaad awoodi karaysaan ummaddiina aad u arxami karaysaan u arxama oo leyrhku yaanu inaga goyn. Wixii intan ka dambeeyana tala qaranoo ballaadhan oo ku saabsan beeraheenna, biyaheenna, badaheenna, khayraadkaynu haysanno iyo saynu uga faa'iidaysan lahayn qorshaheeda inaynu keennaa habboon. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee Somaliland oo runtii kaalin weyn kaga jirta horumarka.
Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.